Kurba markay ku hayso oo rabto kurbadu inay kaa baxdo, waxaa la akhriyaa Allahu akbar. Waxay keentaa cizi, nasri, faraj degdeg ah ayay keentaa. Markii qofku uu dareemayo alam, xanuun uu dareemayo, hadduu ku celceliyo alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, xanuunka wuu ku dhaafayaa. Markuu qofku fakarayo oo maskaxda isu qasanto, hadduu ku celceliyo subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, maskaxdiisii baa degaysa, balance bay noqonaysaa. Fiiri, maxaad ka helaysaa marka? Waxaad tihi laa ilaaha ila Allah, allaahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah. Waxaad ka helaysaa walwalku inuu kaa baxo, maskaxdaadii inay degto, qalbigu inuu dego, in fikirkii kuu tooso. Waad la yaabaysaa markaad maqasho culimmada muslimiinta, Imaam Ibnu Taymiya oo dhahaya: wa innahu latascabu calaya mas'ala, mas'ala igu adkaata mararka qaarkood, markaan dhaqaajin waayo, intaan sujuudo ama dhabanka aan ciidda dhiga, dhulka dhigo, ayaan waxaan dhahaa 1000 mar astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Markaan badiyo, wado, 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 ayaa wixii hore isu kay furaan oon fahmaa. Waa cajiib waay. Marka haddaad walwal ama isku aragtid, waxa lagu daaweeyo ugu horreeya waxaa weeye dikriga Alle. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qodobka kale oo lagu daaweeye walwalka waxaa weeye altawakulu wa xusnu danni, inaad Ilaahay tala saaratid, wax fiicanna Ilaahay aad ka malaysato. Xadiidka Nebiga sal Allah alay slam, nebigu wuxuu leeyahay, Ilaahay baa wuxuu yidhi, fiiriya, Ilaahay baa wuxuu yidhi: ana cinda xusni danni cabdii bii falyadunna bii maa shaa. Anigu waxaan ahay malaha addoonkaygu uu ii maleeyo ee wuxuu raba ha ii maleeyo. U fiirso, haddaad Ilaahay u malaysa Ilaahay deeqsi ah oo fiican oo ku garab taagan oo ku caawinaya oo wax walba kuu fududaynaya oo isku hadlayso oo umuurta aad u dhibato, wuu ku caawin. Waxaa la yidhahdaa waxaa jiray nin Chinese ah oo wuxuu leeyahay hal wiil ah iyo faras uu ku shaqaysto. Marka faraska aad buu u jecel yahay dadka dhan. Markay faraska ninku faraskaas keliya u shaqeeya, maalinta dambe faraskiyaa ka dhumay. Dadkii oo dhan baa u yimid iyagoo u tacsiyeynaya: raalli ahaw, musiibaa kugu dhacday. Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi, wax kalena way dhici karaan, isbeddella wuu imaan karaa. 3 beri kadib faraskii oo socdaa u yimid oo intuu duurka galay ayuu faraskii wuxuu la saaxiibay dameerulwaxshi. Waa zibraha bahalka aan dhahno, waa dameer farowga. Dameer farowgiibu soo watay, guriguu keenay. Dameer farowgii wuu carcararay markuu arkay ninka faraska tataabanaya, isagana wuu u yimid. Ninkii faraska iyo dameerkiiba wuu raran jiray. Dadkii marka waxay u yimaadeen ayaga oo u tacsiyeynaya, iyagoo u hambalyaynaya: maa shaa Allah, cajiib, ma faraskii wuxuu kuu keenay mid kale, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Markaasuu yidhi wax kalena way ka dambayn karaan, hadda wanaag baan joogaa, dhibaatana way dhici kartaa. Hadalkii uu yidhi, faraskii baa wiilkiisii haraato ku dhuftay, lug buu ka jabay wiilkii. Haddana dadkaa waxay ayaga u tacsiyeynaya, waxay dhaheen warniyo dhibaataa kugu dhacday. Markaasuu wax kalena way ka dambayn karaan, faraj baa ka dambayn kara. Ciidan baa yimid, gob tuuladii bay qabsadeen, wiilashii oo dhan bay askartii raafeen. Wiilkii waxay kan wuu jaban yahay, naga daaya, way ka tageen. Fiiri ninkaas markuu wax fiican Ilaahay u malaya, wax fiican buu Ilaahay siiyaa. Markuu xumaan u malaya, xumaan buu Ilaahay siiyaa. Haddaad Ilaahay u malaysid wax fiican, wuu ku wanaajin. Marka intaad walwali lahayd, hadday dhibaato kasta kugu dhacdo, wax fiican Ilaahay u malee. Imaamu Ibnu Taymiya, tusaalaan idiin soo qaadiya cajiiba, ayaa waxaa lagu yidhi nimanka niman baa dhibay. Markaasuu wuxuu yidhi: maadaa yasnacu bii acdaa'i? Cadowgaygu maxay igu samayn karaan? Maxay igu samayn karaan? Anugu waxaan ahay nin amarkiisu gacanta Alla ku jiro. Hadday ixiraan, Ilaahay wakhti aan ku caabudaaban heliba. Hadday imasaafuriyaan, dalxiis baaban aadiba. Hadday idilaanna, waa shahiid baan ahayba. Maxay igu samayn karaan? Anugu nin waxaan ahay buu yidhi jannadiisu ay qalbiga ugu jirto. Jannadaydii, beertaydii aan ku dalxiisi lahaa baaba qalbiga igu jirtaba. Fiirsuu Ilaahay ugu kalsoon yahay. Nabiyullaahi Yacquub.
Inta wiilkiisu Yuusuf uu ka maqnaa, maalin wax xun Ilaahay umuusa malaynin. Waa loo yimaadaa, waa lagu calaacalaa: wiilkaagii yey baa cuntay, waxbaa cunay, saanuu noqday, dhibaataa dhacday. Wuxuu dhahaa: fasabrun jamiil. Waa loo yimid, kii kalena waa dhumay ee labaad. Fasabrun jamiil, casa allaahu an yaatiyanii bihim jamiica. Wuuba ka sii darayba. Saddexdii wiil baa la waayay. Fiir, saddex wiil waay markaan, hal mid maaha. Waa kii doonay iyo Yuusuf iyo walaalkii, waa saddex. Markaasuu wuxuu yidhi, tii hore waxayba ahaydba fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Markaan wuxuu leeyahay fasabrun jamiil, casa allaahu an yaatiyanii bihim jamiica. Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu ii keena iyaga dhan, saddexdaba Ilahay baa keenaya. Wuu ka sii daray: yaa banii yadhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih walaa tay'asuu min rawxi illaah. Naxariista Allah ka quusanine, orda Yuusuf soo raadiya. Yuusuf oo intaasoo sano ka hor dhumay baad hadal haysaa. Ilaa markii dambe uu yidhi: waaclamu min Allahi maa laa taclamuun, alam aqul lakum inii aclamu min Allahi maa laa taclamuun. War waxaydan ogayn baan ogahay anugu. Idan ikhwaani, waxaa rabaa qofka mu'minkaa, dhibaataa kugu dhacaysa, waad kurboonaysaa, waad walwalaysaa, waxaas leedahay: masaan baa kuu dambaysay? Ma waxaana maanta kugu dhacay? Masaan baad noqotay? Maya, waxaad dhahdaa: Ilaahay wuxuu ii dibdhigayaa khayr, Ilaahay wuxuu ila rabaa khayr, Ilaahay wuxuu igu bedeli doonaa wax waxaan ka khayr badan. Ilaahay baa gacantiisa ay ku jirtaa amarkaygu dheh.